Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay gacan biraha ku qabato, iyadaa halkan ka talisa. Yahanba duulimaad weyn baa Boorama ku socda. Cidda layska xoreynaya anaan garanayn iyo ciddanna haysata. Waxaan arkayey calamo kuwii Khaatumaha, kii Soomaaliya oo laga taagayo magaalada Boorama gudaheega. Maxaa inoogu jira inanka Khaatumo? Khaatumaa layna idhaa innaga. Marxuumkaa gacanta ka xaq darana dishayna, ninkii dilayna dil baa loogu xukumay, meydkaasina wuu oolayaa inta ninkaa la dilaayo. War waxbaa ina soo galay aynaan ogeyn, wax weyn baa ina soo galay. War waxa aan iska qabana, reer Booramow. Dhacdadan Boorama ku waabariisatay ee mudaharaadka iyo rabshadda ah, oo maanta magaaladii Boorama rabshad xoog lihi ka jirto, oo aad mooddo in lagu soo duulay oo dibadda lagaga soo duulay. Waxaa dhacday toddobaadkii dhoweed, waxaa la dilay wiil ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha, taliya xigeenkii Lowyacaddo. Waxaa la keenay meydkiisii, Boorama u yaallaa. Maxkamaddii shalay way timiday, waxay ku xukuntay dil. Broseskiina uu socdaayo, ninkaasi dil baa lagu xukumay. Odayaasheennii iyo culimmadeenniina iyagoo hadlaya waxay noo sheegeen in meydkaa iyo ninkaasiisa sugayo oo dilkaa lagu xukumay marun la israacinayo. Haddana saaka waxa Boorama loogu soo waabariistay iyadoo magaaladii gebi ahaanba kala xidhan tahay. Rabshado xooglaa ka dhacay, dhaawacyaa dhacay. Hadda ilaa iminka 9 buu dhaawacu marayaa sidaan maqlayno. Wax dhimashaa weli numa maqal. Waxaan saleenahay dadweynaha Boorama, baaq baan u diraynaa: war nabadgelyadu waa qaali, nabadda innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Reer Booramow, waxaan wax ku barannay ee magaalada ku ballaadhatay een ku barwaaqownay waa nabadgelyada. Waa nabadgelyada aan ilaalino, meel ha looga soo wada jeesto. Baryahanba duulimaad weyn baa Boorama ku socda. Waxaa la leeyahay social media ka socda, sidaa Sool sameeya, sida Laascaanood sameeya, tani sameeya, tani sameeya, isxoreeya. Cidda layska xoreynaya anaan garanayn iyo ciddanna haysata. Waxaan kaloon saaka maqlaayey dadweynaha banaanbaxayo ku dhawaaqaya "Dooni mayna Isaaq". Isaaq muxuu inagu sameeyey? Bal waxaan raadinayaa wuxuu Isaaq inagu sameeyey. Nacaybkan Isaaqeenna galay muxuu yahay? Caruurta iyo dhallinyarada guryaha loogu dhigayo, ma nacayb Isaaq baa guryaha loogu dhigay carruurta dhallinyarada? Wax Isaaq nacayb nagama dhexeeyo, jaar baan nahay, Ilaahay baa inala dhaliyey, waa walaalaheen, dowlad baa inaga dhexaysa, dowladnimaa inaga dhexaysa, dowladda Somaliland ma ka wada tirsannahay. Wixii tabashii waa halkeedu, bini aadanku marna wixiisuma buuxsada, mar walba waxbuu tawdaa. Waxaan tabanayna waa waddadeedoo waddo gaaray leedahay, laakiinse in nacayb Isaaq lagaga sheekeeyo, maxay Isaaq dooni mayno, waa waxa aada u foolxun. Dhallinyarada ayaan waxaa lagu guubaabin. Isaaq waan wada dhalanno, Ilaahay baa ina wada dejay, wax nacayb iyo xumaanoo inaga dhexaysaa ma jiro. Wixii saluugee xukuumad laga saluugayay iyo tabashiina waa gaar. Isaaq ma hayo xukuumadda, shakhsiyaal baa gacanta ku haya maamulka. Waxaa kaloon baaq u diraya xukuumadda Somaliland inay gacan buuxda ku qabato nabadgelyo darrada ka socota gobolka Awdal, in si deg dega loo soo gaadho oo gacan buuxda lagu qabto. Ciidamada booliska iyo nabadgelyadu waa inay gacan buuxda ku qabtaan, waayo hadduu waxaana sii fido, meelo kaleu ku sii fidaya uu gaadhaya, Somaliland oo dhan buu gaari karaa. Waxaan ku baaqayaa xukuumadda, si deg dega ugu baaqayaa in si degdega amniga magaalada Boorama gacanta loogu qabto. Waxaan arkayey calamo kuwii Khaatumaha, kii Soomaaliya oo laga taagayo magaalada Boorama gudaheega. Maxaa inoogu jira inanka Khaatumo? Khaatumaa layna idhaa innaga. Maxaa ka Soomaaliya inoogu jira? Somaliland baan nahay. Somaliland ciddii wax ka tabanaysa waa halkeedii. Marxuumkaa gacanta ka xaq darana dishayna, ninkii dilayna dil baa loogu xukumay. Eheladoodiina waad arkayso, reerkoogii oo dhani oo Habar Jecli hala dilay lahaayeen. Borosayskeygiina uu socdaa in la dilo. Somaliland oo dhan baa taabaxsan, Awdal oo dhan baa isku raacsan, cid ka soo horjeedaa ma jiro. Meydkaasina wuu oolayaa inta ninkaa la dilaayo. Waa xaq, gacanka xaq daran baa dishay, in loo raaciyo loo qisaasina waa xaq taasi. Laakiinse tan kale ee loogu soo gabanayo dilka dhacay, dee wax meesha qabta maaha, ee dad dan lihi dibadda ka soo waaridayaan iyo meelo kale laga soo waaridayo. War waxaan leenahay reer Booramow, war nabadda aan ilaashanno.
War nabadaan ku fara adeegno. Waxaan u malaynayaa dad badan oo reer Boorama ihi nabadgelyo darrada weli ma arag, nabadgelyo darro weli ma ay soo marin. Annagu waan ku soo barakacnay, waalidkaygii baa ku dhintay, walaalaha ayaa ku dhintay, horaanu aragnay nabadgelyo darro waxay leedahay. War laakiinse dadka Boorama malaa weli xabad dhacaysaba ma araga, saaka u horraysee. War balaayo laguma ordo, balaayo dib baa looga dhigtay, laguma ordo, laguma degdego. War balaayada aan iska dayno, nimcaa lagu jiraa, nabadda wax ka qaalisani ma jiro. War waxaan baaq dheer u diraynaa dadka reer Boorama, dadweynaha reer Boorama, war ha ka fooshignaadaan. War maantaba sagaal dhaawacaa yaalla durba, sagaal dhaawacaa yaalla. Dhakhtarradii baa la shiidayaa, saldhigyadaa la shiidayaa. Muxuu dhakhtarradu galeen? War waxaan leenahay caqligeedu ha shaqayso, caqliyaddu ha shaqayso. Dadweynaha reer Boorama inta waxgaradkiina nabadgelyada ha loo sara joogsado, fadhiga ha laga kaco. War waxaan leenahay, baaq dheer ku leenahay, fadhiga ha laga kaco. War waxbaa ina soo galay aynaan ogeyn, wax weyn baa ina soo galay. War waxa aan iska qabana reer Booramow, gaar ahaan gobolka Awdal, dhammaan reer Awdal meel kastoo joogaan. War waxa ina soo galay nabaddeenna khalkhalinaya aan iska qabanno. Ma waxaa la doonayaa inay ubadkeenna iyo maatideenna iyo bannaanada ku qaxaan oo Itoobiya u qaxaan oo halkan goob colaadeed noqoto? Noqon mayso goob colaadeed. Gacan biraan ku qabanaynaa, waan iska celinaynaa ka fidmada wada. Wallaahi aanaan ka yeelayn ka fidmada wada, waan iska qabanaynaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay gacan bira ha ku qabato, iyadaa halkan ka talisa. Somaliland bay tahay, Somalilandna way haan doontaa. War gacan bira ha lagu qabto. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay gacan bira ha ku qabato, iyadaa halkan ka talisa. Yahanba duulimaad weyn baa Boorama ku socda. Cidda layska xoreynaya anaan garanayn iyo ciddanna haysata. Waxaan arkayey calamo kuwii Khaatumaha, kii Soomaaliya oo laga taagayo magaalada Boorama gudaheega. Maxaa inoogu jira inanka Khaatumo? Khaatumaa layna idhaa innaga. Marxuumkaa gacanta ka xaq darana dishayna, ninkii dilayna dil baa loogu xukumay, meydkaasina wuu oolayaa inta ninkaa la dilaayo. War waxbaa ina soo galay aynaan ogeyn, wax weyn baa ina soo galay. War waxa aan iska qabana reer Booramow. Dhacdadan Boorama ku waabariisatay ee mudaharaadka iyo rabshadda ah oo maanta magaaladii Boorama rabshad xoog lihi ka jirto oo aad mooddo in lagu soo duulay oo dibadda lagaga soo duulay. Waxaa dhacday toddobaadkii dhoweed, waxaa la dilay wiil ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha, taliya xigeenkii Lawyacaddo. Waxaa la keenay meydkiisii, Boorama u yaallaa. Maxkamaddii shalay way timiday, waxay ku xukuntay dil. Broseyskiina uu socdaayo ninkaasi dil baa lagu xukumay. Odayaasheennii iyo culimmadeenniina iyagoo hadlaya waxay noo sheegeen in meydkaa iyo ninkaasiisa sugayo oo dilkaa lagu xukumay marun la israacinayo. Haddana saaka waxa Boorama loogu soo waabariistay iyadoo magaalada gebi ahaanba kala xidhan tahay. Rabshado xooglaa ka dhacay, dhaawacyaa dhacay. Hadda ilaa iminka 9 buu dhaawacu marayaa sidaan maqlayno. Wax dhimashaa weli numa maqal. Waxaan saleenahay dadweynaha Boorama baaq baan u diraynaa. War nabadgelyadu waa qaali, nabadda innagaa ku nool, iyadoo inaguma noola. Reer Booramow, waxaan wax ku barannay ee magaalada ku ballaadhatay een ku barwaaqownay waa nabadgelyada. Waa nabadgelyada aan ilaalinno, meel ha looga soo wada jeesto. Baryahanba duulimaad weyn baa Boorama ku socda. Waxaa la leeyahay social media ka socda, sidaa Sool sameeya, sida Laascaanood sameeya, tani sameeya, tani sameeya, isxoreeya. Cidda layska xoreynaya anaan garanayn iyo ciddanna haysata. Waxaan kaloon saaka maqlaayey dadweynaha banaanbaxayo ku dhawaaqaya dooni mayna Isaaq. Isaaq muxuu inagu sameeyey? Bal waxaan raadinayaa wuxuu Isaaq inagu sameeyey. Nacaybkan Isaaqayna galay muxuu yahay? Carruurta iyo dhallinyarada guryaha loogu dhigayo, ma nacayb Isaaq baa guryaha loogu dhigay carruurta dhallinyarada? Wax Isaaq nacaybahay nagama dhexeeyo, jaar baan nahay, Ilaahay baa inala dhaliyey, waa walaalaheen, dowlad baa inaga dhexaysa, dowladnimaa inaga dhexaysa, dowladda Somaliland ma ka wada tirsannahay. Wixii tabashii waa halkeedu, bini'aadanku marna wixiisuma buuxsada, mar walba waxbuu tawdaa. Waxaan tabanayni waa waddadeeda oo waddo gaaray leedahay, laakiinse in nacayb Isaaq lagaga sheekeeyo, maxay Isaaq dooni mayno, waa waxa aada u foolxun. Dhallinyarada ayaan waxaa lagu guubaabin. Isaaq waan wada dhalanno, Ilaahay baa ina wada dejay, wax nacayb iyo xumaanoo inaga dhexaysaa ma jiro.
Wixii saluugee xukuumad laga saluugayay iyo tabashiina waa gaar. Isaaqmaha iyo xukuumadda shakhsiyaalbaa gacanta ku haya maamulka. Waxaa kaloon baaq u diraya xukuumadda Somaliland inay gacan buuxda ku qabato nabadgelyo darrada ka socota gobolka Awdal, in si deg dega loo soo gaadho oo gacan buuxda lagu qabto. Ciidamada booliska iyo nabadgelyadu waa inay gacan buuxda ku qabtaan, waayo hadduu waxaana sii fido meelo kaleu ku sii fidaya u gaadhaya, Somaliland oo dhan buu gaari karaa. Waxaan ku baaqayaa xukuumadda, si deg dega ugu baaqayaa in si degdega amniga magaalada Boorama gacanta loogu qabto. Waxaan arkayey calamo kuwii Khaatumaha, kii Soomaaliya oo laga taagayo magaalada Boorama gudaheega. Maxaa inoogu jira inanka Khaatumo? Khaatumaa layna idhaa innaga. Maxaa ka Soomaaliya inoogu jira? Somaliland baan nahay. Somaliland ciddii wax ka tabanaysa waa halkeedii. Marxuumkaa gacanta ka xaq darana dishayna, ninkii dilayna dil baa loogu xukumay. Eheladoodiina waad arkayso, reerkoogii oo dhani oo Habar Jecli hala dilay lahaayeen. Borosayskeygiina uu socdaa in la dilo. Somaliland oo dhan baa taabacsan, Awdal oo dhan baa isku raacsan, cid ka soo horjeedaa ma jiro. Meydkaasina wuu oolayaa inta ninkaa la dilaayo. Waa xaq, gacanka xaq daran baa dishay, in loo raaciyo loo qisaasina waa xaq taasi. Laakiinse tan kale ee loogu soo gabanayo dilka dhacay, dee wax meesha qabta maaha ee dad dan lihi dibadda ka soo waaridayaan iyo meelo kale laga soo waaridayo. War waxaan leenahay reer Booramow, war nabadda aan ilaashanno, war nabadda aan ku fara adeegno. Waxaan u malaynayaa dad badan oo reer Boorama ihi nabadgelyo darrada weli ma arag, nabadgelyo darro weli ma ay soo marin. Annagu waan ku soo barakacnay, waalidkeygii baa ku dhintay, walaalaha ayaa ku dhintay, horaanu aragnay nabadgelyo darro waxay leedahay. War laakiinse dadka Boorama malaa weli xabad dhacaysa ma araga, saaka u horraysee. War balaayo laguma ordo, balaayo dib baa looga dhigtay, laguma ordo, laguma degdego. War balaayada aan iska dayno, nimcaa lagu jiraa, nabadda wax ka qaalisani ma jiro. War waxaan baaq dheer u diraynaa dadka reer Boorama, dadweynaha reer Boorama, war ha ka fooshignaadaan. War maantaba sagaal dhaawacaa yaalla durba, sagaal dhaawacaa yaalla. Dhakhtarradii baa la shiidayaa, saldhigyadaa la shiidayaa. Muxuu dhakhtarradu galeen? War waxaan leenahay caqligeedu ha shaqayso, caqliyaddu ha shaqayso. Dadweynaha reer Boorama inta waxgaradkiina nabadgelyada ha loo sara joogsado, fadhiga ha laga kaco. War waxaan leenahay, baaq dheer ku leenahay, fadhiga ha laga kaco. War waxbaa ina soo galay aynaan ogeyn, wax weyn baa ina soo galay. War waxa aan iska qabana reer Booramow, gaar ahaan gobolka Awdal, dhammaan reer Awdal meel kastoo joogaan. War waxa ina soo galay nabaddeenna khalkhalinaya aan iska qabanno. Ma waxaa la doonayaa inay ubadkeenna iyo maatideenna iyo bannaanada ku qaxaan oo Itoobiya u qaxaan oo halkan goob colaadeed noqoto? Noqon mayso goob colaadeed. Gacan biraan ku qabanaynaa, waan iska celinaynaa ka fidmada wada. Wallaahi aanaan ka yeelayn ka fidmada wada, waan iska qabanaynaa. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay gacan bira ha ku qabato, iyadaa halkan ka talisa. Somaliland bay tahay, Somalilandna way haan doontaa. War gacan biraha lagu qabto.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.